Ururada mucaaradka ah ee Puntland ayaa samaystay isbahaysi ay ku doonayaan in ay kula wareegaan talada saddexda degmo oo ay dhowaan ka dhaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lasoo hormariyey. Labada urur mucaarad ee Mideeye iyo Sincad ayaa wacad ku maray in ay meesha ka saari doonaan ururka Kaah ee muxaafadka, kaasoo hela codadka ugu badan doorashadii saddexdaasi degmo. Midowda labadan urur ayaa waxa uu ka dhigan yahay inay haystaan codad aqlabiyad leh oo ka caawinaya inay ku guuleystaan guddoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Ufeyn, halka degmada Eylna loo badinayo in ururka Kaah ee uu hogaamiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo haysta codad aqlabiyad leh uu ku guuleysan doono. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa laga sugayaa in ay shaaciyaan jadwalka doorashada guddoomiyaasha saddexda degmo, inkasta oo maxkamadda sare laga sugayo in ay meel mariso natiijada codbixinta doorashooyinka saddexdaasi degmo. Puntland waa markii ugu horreysay ee ay qabato doorashooyin noocan oo kale ah, iyada oo hore loogu fashilmay iskuday noocan oo kale ah, kaas oo sanadkii 2013-kii la damacsanaa in la qabto doorashooyin xilligaasi oo uu talada hayay Cabdiraxmaan Faroole.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.